Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Saalim Salaad Ore.
Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain ayaa maanta golihiisa wasiirada cusub ay shirkii ugu horeeyey ay iskugu yimaadeen. Boris Johnson ayaa habeenkii xalay waxa uu magacaabay golo wasiire oo cusub, isagoo markaasi goobtaasi inta badan ay ka dhex muuqdaan qolooyinka taageersan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Golihiisa wasiirada ayaa waxa ugu horeeya Sajid Javid uu markaasi uu ka dhigay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain. Sidoo kale Priti Patel ayaa waxa uu ka dhigay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale Dominic Raab ayaa waxa uu u magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, halka wasaaradda gaashaandhigga ama xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga uu u magacaabay Ben Wallace. Sidoo kale waxa uu magacaabay xoghayaha u qaabilsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub Steve Brackley, isagoo markaasi ah ninka ugu ad adag ee la filayo inuu gorgortan la galo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa xilkeeda sii ceshatay haweeneyda lagu magacaabo Amber Rudd oo markaasi ah xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain. Wiilka isaga la dhashay oo lagu magacaabo John Johnson ayaa isagana waxa uu magacaabay wasiirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda dadka minority-ga Sharma oo u dhashay waddanka Indiya, isagana uu u magacaabay International Development Secretary, taasoo ah isagoo u qaabilsan horumarka wadamada shisheeye. Boris Johnson ayaa waxa uu u magacaabay chairmanka ama madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain James Cleverly. Boris Johnson ayaa waxa uu la kulmay boqoradda waddankan Britain, islamarkaasina ay ka codsatay in uu soo dhiso dowlad midaysan. Boris Johnson oo la hadlayay bulshada waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in la soo afjari doono isjidiidkii aadka u dheeraa ee ka dhexeeyey xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, siiba gudaha xisbiga Conservative-ka. Waxaa kaloo shaaca ka qaaday in lasoo afjari doono siyaasadda gurucan ee ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu sheegay siday doontaba ahaatee in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankani Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 55aad ee soo mara waddankani Britain. Waddanka South Korea ayaa waxa uu ku eedeeyey waddanka North Korea in ay jebinayaan heshiisyadii ka dhexeeyey labadaasi waddan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay ay North Korea ay tijaabiyeen gantaalo gaaraya ilaa iyo 267 mayl oo markaasi la mid ah 430 kilomitir. Taaladaasi oo mid ka mid ah aanan suurtogelin ayaa labada kale waxa ay ku dhaceen bad aanan sidaas aanan kaga fogeen waddanka South Korea. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ka codsadeen waddanka North Korea in ay joojiyaan tijaabooyinka ay markaasi ay ku sameynayaan gantaalada. Labadii bilood ugu dambeeyey ayaa lix mar waxa ay tijaabiyeen gantaalada riddada dhexe ee goobaha fog markaasi ku dhaca waa waddanka North Korea. Arrintan ayaa waxa ay markaasi aqabad ay ku noqon doontaa xiriirka sokeeye ee muddooyinkii dambe dhex marayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka North Korea. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Kooxaha kala duwan ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku jiraan tijaabadii, islamarkaasina iyagoo ku kala maqan qaybo badan oo caalamka. Habeenkii xalay ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska iyo kooxda Sport Lisbon ee waddanka Portugal. Cayaartan oo ahayd cayaar aada u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah ayaa waxa ay kusoo idlaatay kooxda Liverpool Sport Lisbon oo isku mari waayey barbardhac 2-2.
Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay si rasmi ah ay waddankan Ingiriiska ay kaga bilaabmaan 9-ka bisha Agost sanadkani 2019-ka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.